Halkani waa Istaadiyo Muqdisho oo maanta ay ka qabsoomayso munaasabadda xuska macallinka Soomaaliyeed oo ku beegnayd maalnimadii shalay ahayd ee 21-ka Nofembar. Kumanaan arday Soomaaliyeed ah ayaa halkan u soo xaadiray inay weyneeyaan macallinkooda, iyagoona ardaydani isugu jiraan ardayda dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha. Kama marna sidoo kale ardayda dugsiyada qur-aanka oo halkan u yimid inay weyneeyaan macallinkoodii qur-aanka soo baray. Iskuulaadka, ardayda iskuulaadka ayaa halkan inta badan soo xaadiray. Sidaad arki kartaanna, kumanaan ardaya ayaa halkan gelaya, iyagoona doonaya inay macallinkooda xusaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la filayaa in munaasabaddan weyn uu ardayda kala soo qayb galo, iyadoo goor horeba uu halkan soo gaaray wasiirka wasaaradda tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Faarax Cabdiqaadir. Ardaydan Soomaaliyeed ayaa maanta iskuulaadkoodii, jaamacadahoodii waxay fasax u yihiin inay weyneeyaan kii u soo bilaabay dhigidda alifka qur-aanka ilaa iyo af Soomaaliga ilaa Ingiriiska. Haddaba wixii war ee ka soo baxa munaasabaddan weyn ee lagu weynaynayo macallinka Soomaaliyeed waxaa si toosa ugula socon doontaan telefishinka SMS. Anigana waxaana Ismaan Cabdulaahi idinkaga soo warramaya Istaadiyo Muqdisho, tuulada ciyaaraha qaranka.